Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo videoga aan rabno inaan idiin soo daayo iyo programkan aan idiin wado ayaa ah marka program aad u xiiso badan ama xiisadiisu ay kacsantay teer iyo habeenkii xalay ahaaba, oo ku saabsan markaas arrinta Qamar Suugaani iyo markaa Rayaan Bajaaj dhex martay. Haddaba Qamar Suugaani faamilkiisa ayaa iyagu sheegay inuu Qamar Suugaani markuu magaalada Nairobi yimid uu watay lacag gaaraysa markaas $30,000, oo la sheegay inuu markaas rabay ama sababta loogu soo diray Nairobi ay ahayd in uu lacagtaas marka ku tahriibo oo uu Mexico iyo Nicaragua iyo meelahaas maro. Arrintaasi waa isgedisay oo waxaa dhacday in Qamar Suugaani iyo marka Rayaan Bajaaj ay isguursadaan. Guurkoodii ka bacdi muddo xalay ilaa iyo shalay ayaa marka ay arrintii banaanka usoo baxday oo la isqabsaday, taasoo marka Qamar Suugaani intuu video live isagu markaa soo galay uga hadlayay uu sheegay in uu reerkiisii marka u wacday, uu weliba dhahay: "Soomaali ay anigu qabiil ma aadayo, ha la i caawiyo maadaama aan ahay fanaan Soomaaliyeed, dhibka ay haystana ay tahay in la isirxay oo aan u baahanay markaas in Nairobi layga kaxeeyo oo reerkaygii la geeyo ama magaalada Hargeysa la geeyo." Arrintan ayaa xumaatay oo marka laisku qabsaday. Balota aan isla aragna Qamar Suugaani iyo videoga uu markaa isagu liveka usoo galo hadlayo.
Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Kolley nin qabiil miyo fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Nin habar wacan iyo reer tol yaa reer hebel ayaa odhanayana miyi, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan u sheegayaa in la taagay oon caadi ahay. Markuu khayrkeyga kula hadlayo waxaan u haystay inuu iska hadlayo, laakiin anigii ayaa normal ba ahay. Magaalada Nairobi aan gacaniga waxaan ka taagay weliba ilmaadeerayaal. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay inaan adeerayaal iga soo gaara magaaladaydi aan aqaanay.
Qamar Suugaani haddaba marka uu livekan soo galay ee uu sidaa u hadlay ayaa xaaladii ay noqotay inay cerkaa isku shareerto, laysku qabsado, doodo badanna ay ka yimaadaan iyo sababta marka lagu sirxay. Haddaba waxaa dhacday in marka Qamar Suugaani faamilkiisa oo ah isagu marka Qamar Suugaani inuu yahay markaa nin kasoo jeeda magaalada Hargeysa una dhashay beesha Garxajis ee Saldaanada Ciidagale. Qamar Suugaani ayaa marka faamilkiisa waxaa ka hadlaya markaan Mawlid Cumar oo isagu markaa ahba nin ugu dhow ama in adeerka ugu soo sokeeya markaas ah, oo sheegay Qamar Suugaani lacagtii uu watay in laga dhacay, gabadhiina ay oroday, ayadoo weliba uu sheegay Mawlid Cumar sixirka iyo hawshan in ay jirtay muddo hadda lasoo dhaafayba, Qamar Suugaanina dhibaato aada lagu hayay. Bal Mawlid Cumar iyo marka aan isla aragno siduu hadal ku bilaabay iyo qaabka uu markaa uga hadlay ee loo sirxay Qamar Suugaani.
Marka waxa weeye ninka Qamar Suugaani, anigu dad baan isku xignaa, waa nin tolkayo, ilmaadeer baan nahay. Waxa weeye magaalada Nairobi buu joogay, gabadh buu ka guursaday, beesha Hawiyuu gabadh ka guursaday. Anigu markii hore kumaan faraxsanayn gabadhaas, waayo horta ninkan nafsi baa haya. Nafsiga haya waxa weeye gabdho badan oo qurux badan ayuu kasoo tegey. Dumarkii ugu quruxda badnaa buu kasoo tegey, ay ka mid ahayd, ma garanaysaa, ina Sooraan oo garanaysaan, Ubaad waa garanaysaan. Ninkaasi horta nafsi baa haya. Qamar Suugaani waxa uu joogay Nairobi, sababtuu u joogay waxay ahayd inuu, ma garanaysaa, kasii taariibo oo uu tago Mexico. Ninkaasu Mexico u socday, Mexico u tahriibayey. Waxaan maqlayay dad lahaa ninku lacag ma haysto. Qamar Suugaani habeenka uu show qabto wuxuu ku qaataa showgaa $30,000 buu ku qaataa, lacag aad u badan buu ku qaataa. Markaa ma aha nin la odhan karo, magarasa, lacag ma haysto. Lacag waa haystaa ninkaa Qamar Suugaani. Waxa weeye aad baan ku salaamaya Faraaxina, soo dhaweynaada boqoradda qoraxda waaye. Ninkaasi waxa weeye lacag badan buu haystaa, waa ogtihiin, 30,000 buu haystay. Wuxuu rabay inuu Mexico qabto, Negro qabto, Panama qabto, meeshaasuu socday. Keentay inaa fanaaniinteedii saxirtaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waxa u dhimanaysaa Farxiya Fiskaan noolaanayn, oo ina kaba yaraan noolaanayn, oo ninka la leeyahay Dalmar baan noolaanayn. Annaga inta dadka saxirtaan baa leedin waa la taagay, waa la taagay, ma soconayso. Ma garatay inaad Ifraaxiino igu qaado caawa? Waay, wixii abti loo yahay ha igu qaataan reerkan. Marka waxa weeye gabadhan la leeyahay, magarasa, Rayan Bajaaj, horta dee 100 habloodoo ka qurux badan buu ninkani soo guursaday. Kuwii ugu qurux badnaana way joogeen. Anigu kumaan taliyeen, magarasa, inuu gabadhaa guursado, laakiin waxa weeye in ninkii la sixro oo sixir, magaranaysa, caawa la jaanjaamo.
Haddaba xaaladda hadda aan soo aragnay iyo siduu Mawliid Cumar laftiisa uga hadlayba arrintan Qamar Suugaani ayaa noqotay mid cirka isku sharatay, laysku qabsaday, reerkiisina ay isaga taagan yihiin hadda ama ay sheegeenba in wiilkoodii laga sarxay, lacagtii uu watayna markaa laga qaatay oo ama laga dhacay.
Mawlid ayaa marka sheegay in gabadha laftigeeda ay markaa isqabeen Qamar Suugaani ee Rayaan Bajaaj, in ay iyadu laftigeedu hadda magaalada Nairobi kaba tagtay oo ay aaday magaalada Nakuru. Qamar Suugaanina hadda dad isaga marka ehelkiisa ay kaxeeyeen hotel geyn magaalada ku yaal oo halkaas u jiifo. La caddeeyna markaas ama qaabkan hadda uu sheegay in loo sarxay ay tahay wax markaa isoo caddeeyeen oo la hubo oo xaqiiq, balse annagu ma sheegi karno waxa meesha ka socda iyo waxa xaqiiqda ah. Bal aan isla aragna marka video aad looga falanqaynayo oo looga hadlaya marka Qamar Suugaani iyo gabadhan Rayaan Bajaaj waxa dhex maray iyo xaaladooda sida ay tahay, iyo iyadoo weliba Mawlid meesha kusoo daray in qofka sixirka waday markaas ee uu sheegay inay ahayd Musey Holey oo aad taqaaneen, ee odaygii Hargeysa aaday, maduqii Hargeysa aaday ahaa, in isaga walaashiis ay sixirka soo qaadayba hawshaana ay ka dambeysay. Bal haddaba arrintan falaanqadeeda iyo xaqiiqda meesha ka jirta aan isla aragno oo aan isla daawano bal videoga.
Xafladaha iyo clubbingka iyo meelaha waa ka cararaa xoogaa, odayna waanahay, moogtahay.
Waan gartay, nin xaasilaa baa tagto, xafladaha ma tagto, waan gartay.
Haa, meelaha xitaa maqaaxiyaha shaaha lagu cabo badanaa ma fadhiisto, ma garata? Gurigayga iyo shaqadayda un baan udhexeeya, ma garata? Marka laakiin Haa.
Waan gartay, waad ilaalisaa. Dadka wax sixraa waayo reerka wax sixraa ee meesha degan, ilaan nimanka Daarood weli sixir kumaan maqale. Waxa weeye anagu Nairobi baan ku ogeyno, reerkaasaan wiilkaa ku ogeyne, cidda wax sixirtaa waayo.
Shaashadda inoo garaac. Horta Qamar Suugaani waa qoloma?
Dee nin waa nin landheero oo taagtay oo cidagala oo saldanadiya, ma garatay? Oo nin
War maya, maya, war waa inaga marka cidagala waa inaga marka.
Ha, markaa Reer bas.
Anigu waxaan moodayay kuwii kalaan moodayay. Waaba shaashadda ii garaaca, dadkiina ila joogaa, shaashadda ii garaaca, haye.
War shaashada u garaaca, shaashada u garaaca odayga, shaashada u garaaca. Bal warkaana sii ninkan aan Nairobi joogo waraysanaabe. Gabadha way baxsatay, waxaa la yidhi Nakuru qabatay bay caawa.
Nin horta gabadha uu qabo waan aqaanaayo, aqoon dheeriyahoo dee caadi mucaamil nagama dhexeeyo, weligeena nama dhex marin, laakiin inay tahay dadka mediaha ku jira oo dhowr jeer baan muuqaal ka sameeyey oo waa qof maaragtay realityga markaad si u eegto dee horta gabadhu waa gabadheeni iyo haddeer mar hadduu nin tolka ahay qabo marka.
Mee gabadha u yaar waxa way dumaashadayba eges dumaashiyay noqonaysaa. Horta niyo gabadha waaba ka baxsan. Anigu waxaan ka shakiyay, mataqaanaa, magaaladii way ka baxsatay. Ninkan meesha dhoof buu joogay, lacag 35,000 uu haystay, lacagta waa laga cunay. Waxaan u wadnay marka hore inuu qabto waddanka la dhahdo Nakuru ama magaranaysaa Mexico ayuu gelayay, ma garat?
Nicaragua ma alla magac baas bay leedahay, haa.
Magacaasay leedahay. Markaa ninkani waxaan maqlayay dad leh ninku lacag ma haysto, 30,000 baa laga cunay ninkan, lacagtiina way naga cuneen, waanay taageen ninkii. Indhihiisa hor soo maad arag ninka fanaanka markaad arag caawa soo hadlay markiis.
Nin horta ninka horta waan arkay arrintiisa TikToka. Horta niyo social media waxaa jooga niyo naago waaweyn oo qiyaastii dee horta inkastoo haweenka in afka lagu taaga aysan qurux badnayn, niyo waxaa jira naago waaweyn oo camal kale ma hayaano. Dabaqyada Nairobi bay iska saaran yihiin, qaarna waxay jiraan Yurubtan meelahan ay joogaanoo dadka isqaba maaragtay bay kala guraanoo xoogaa nin balaayo unbay ka sheekeeyaan, ma fahan?
Way sixir
Iska maya, waa dad iska foodo u samaysan. Micnihii waxaad arkaysaa naag hooyo ah oo gabadheedii ilma leedahay, waxaad arkaysaa futo ka sheekeynaysa, ma garat? Marka xoogaa waxyaalaha TikTok weyna bare bay ka mid tahay. Niyo horta gabadha Okay, niyo Nairobi horta ana horta Nairobi baan ku suganahay.
Barnaamijka maxaa ka jira meeshan? Reerkaa meesha in yari kaadi. Horta Hawiyow, caawa ma kala baxayna, wallahi bilayna kala baxayn kuwiina anigu.
Horta social media aan ka arkay oo dee si aqoon guud oo hoose uma lihi oo weligeed xitaa ismaanan arkin. Marka horta hawadaa un bay dadku iska wada yaqaanaan, dadkan social media hawadaa un baa la iska maaragtay ya. Marka aqoon horta hoose oo durugsan uma lihi, laakiin waxaan hubaa oo dee dumarku marka waxyaalahan laisku qurxiyo iyo waa ganacsata horta gabadhu, ma garat?
Waa gartay, ganacsi waxbay ka shaqaysaa ganacsi, waxaan dumarku ismarmariyaan, sax.
Ay company. Ana horta gabadha xogteeda ma raadino, laakiin waxaan maqlay uun dee kolley waa dareemi kartaa mar haddaad xaasla tahay oo wax keenan baa mar walba isleeyahay.
Diinu may maqlaysaa? Diini waxba ha qarinay meeshan.
Maya. Maya, beriya bila dee ma ogtahay, fiiri, ana horta nin weyn baan ahay, ma garata?
Waxba dhowran Meesha cidda wax sixirta sheeg. Nairobi baa joogtaa.
Horta dee
baraha bulshada ku jira yaa ninkan
horta dhegeyso, horta inaad may maqli, ani magac baan leeyahay. Horta gabadha ma intaan ka aqaano mise intaan ka maqlay? Aqoon durugsan uma lihi. Intaan ka maqlay waxay tahay inay tahay gabadh ganacsata ah oo shaqaysata oo dadkeeda ku dhex jirta, xoogaa haween iyo rag ku dhegdhegan waa arkayay. Marka xoogaa dadkan social media badanaa lagu dhego ee la maaga ee la ataagana way ku jirtaa. Marka xoogaa markaan arko dadka xoogaa buuqana waa ka cararaa, nin weyn baan ahay. Marka niyo wax aqoon durugsana hoosaasi ma jirto, laakiin waxaan ka warhayaa inay tahay gabadh ganacsata ah. Intaasunbaa qofka igaga filan. Arrinta sixirkaa soo hadhay, niyahow anigu horta sixirka Nairobi la sheegaa niyow anigu waa fahmi waaye, ilaa hadda dhinacaan u qaado waa garan waaye. Waqti horeyna soo bilaabatay. Waxa dadka hebel waa isixray iyo Xoogaa YouTube baa sidan la yeelay. Waxaa markaad eegto, dib u eegto, niyahow, wax sal iyo raadle anigu ahaantayda markii si loo eego dee ma jirtaan u malaynaya, wax shaqaynayana ma aha. Sababtoo xitaa ani sixirka ma aaminsani, anigu sixirka ma aaminsani.
Marka adigu kama wareysid marka.
Fiiri, yes, sixirka ma isha waa dhacdaa, laakiin sixir ma aaminsaniyo. Dee mar walba qof Ilaahay iska tawakalaanahay. Marka wax information aan taa kaa siin karo ama aan ku odhan karo hebel baa sixirka yaqaana ama heblaayaa sixirka taqaana ama reerkaasaa wax sixira, reera islaameed oo allahooda alla yahay oo aanan weligay baa gaal iyo Islaam bal inaan dhakada wax ka saaraa, dee aakhira dee god 2 mitira baa isoo
Waaye, haddaba anaa xogta ku siinaya, waaye kaadi horta haye Horta niyow, ma garanaysaa, Darwiishow, diiniyow, waxbaad xoogay yara asturaysaa nin odayo meesha horta meesha lagaa gala ii kaadi, aan dhamay aan dhamay.
Ha iisi horta intaadan isin. Marka taa anigu wax caddayna ma heli karaya, garaad. Ma wallahi billahi wallahi war horta bisraax horta anigu adduunka fiiri, horta anigu Ilaahay baan ka baqaa. Horta dhegeyso, anigu horta Ilaahay baan ka baqaa, ma garata? Waa midda labaade, aniga dad badan baa igu xeeran oo hooyaday aabbahay maanta hadday noolaan waxaas ilaa waraama odaygii wixii loo sheegaayo xoogaa waalidka waa laga yara haybasada, laakiin ana adduunkan hooyaday aabbahay waa dhinteen. Aniga adduunka waxaan ku nahay walaalahay iyo dee anaaba dee mas-uula hadde. Marka wax hadhow, ma garanaysaa, buuq dhalin kara ama hadhow aniga layqa qabsado dee ma garanayo. Marka waa inaan I have to inaan runta sheego wey. Soomaalida social media joogta xaqiiqada way ka fog tahay marka.
Maanta horta Qamar Suugaani waan arkay iyadoo la falanqaynayo, qolana leeda lama falanqaynayo, qolana leeda waanu falanqaynaynaa. Deedna fideogaan arkay isagoo leh waa lay taagay buur, waa lay taagtaagaye, iga soo gaadha reer Hargeysow iyo dadkaygiiyo moogtay.
Iga soo gaadhay isagoo iga soo gaadhay. Waa garta.
Marka iga soo gaadha niyo, anigu waxaan u malaynayaa dee gabadhii samayn jirtay qasilka dadka lagu naaxiyo, gabadhii baa de malaa fashay walaal.
Tii Nairobi joogtay miyaa?
Qasilka dumarka lagu naaxiyo gabadhii samayn
Waan garanaya Kambale taas joogtay.
tiiba wax ku dhigtay.
Taas malaa Kambale joogtaan malaya, ta qasilka iyo waxaa samayn jirtay. Ya. Ta qasilka samayn jirtay waxay joogtaa Kambala filay.
War ninka wuu qabay, dee waa gabadhiisi, dee waa gabadhiisi, soo ma ogid Mawlidow?
Waa gartay. Ma gabadhaasi ta
Gabadhaasi dee waa gabadhiisi, waa gabadh Abgaala.
Niyow, markaa waxaan ku weydiiyey ilaan deg Abgaal maalin ma dhowto waxaa laa ir Soomaaliya la isku yahay, ma garanaysaa, Isaaq iyo Hawiye way wada dhasheen. Dee ninkii dhammaay fanaanka in la joogay ma inay sixraan baa markaa oo caawa uu yidhaahdo iga soo gaadha? Anigu indhihiisa markaan saa u arkay, wallahi waa naxay, wallahi waxaan dareemay ninkan in bilo ka hor la sixray moogti. Meeshana dhoof buu yimid oo wuxuu ku socday Latin America, wuxuu ku socday meesha la dhahaa Mexico iyo meesha la dhahaa, ma garanaysaa, Panama, meeshaas ku socday. Lacag 30,000 oo doolarna waa laga cunay, ninkiina waa la sixray. Ta kale gabadhiina way baxsatay baa la yidhi. Waxay u baxsatay baa la dhahdo Nakuru oo Kenya ku taala, ma fahanti? Dee markaa ninkii dhammaay fanaankaan eeganayna Ya.
Waa gabadhii la joogba. Gabadhu ninka miyaanay la joogin ba gabadha Abgaal?
Mee, way la joogtay.
Gabadhii guursatay ee isku
Yaar, mee, waa ku wada degnaa, way la joogtay baryahan ba watay dee ay magaranaysa video soo duubayeen iyadoo de waxyaabo kale ay ka sheekeynayaan oo magaranaysa uur iyo waxa noocaasa. Marka waa tii lagu yaro dhedhegdha dadka maagmaagi jiray. Dee markii dambe wuxun baan maqlay, ma garanaysaa, in ninkii caawa waa kan soo hadlay yidhi waa la sixray, gabadhiina way baxsatay baa la yidhi, ma garatay? Marka waxaa shakiga keenaysa hanaayey gabadhii inay baxsato, taasaa shakiga keenaysa soma? Dee ninkii marka uu sixray.
Haddaba anigu war baan haddaba anigu war baan ku hayaa.
Haye. Haye, haye.
Ninkan Muuse Biixi baa hoolay wuxuu ugu dhiibay falkiina hoolay wuxuu ugu sii dhiibay gabadha Abgaal. Ninkan gebigiisa baa halkaas sheekadu kaga soo wareegtay.
Marka hooley baa falka walaashii u dhiibay markaa oo ugu dhiibay Qamar Suugaani in la fulo.
Ninkii u dhiibayo haa, dadna ninkii waa la taagay siduu sheegayay, de waa lay taagay buu yidhi.
Horta Qamar Suugaani quruxda badnaa ee beesha Isaaq inuu dhaafo oo de anugu gabadha ma rabo inaan wax ka sheegee, dee anugu niyo lamaa jeclay, horta Ilaahay baa runtu jecelay, ma garat? Hablo qurux badan oo
Nafsigaasna ku dhac, nafsigaasna uu hayaa.
Nafsigaasuna uu haya hablo badan oo qurux badan oo magaranaysa shidnaa baa jiray. Waa kii lahaa anay faraari xune farahay jartee haddaan helay, ma garanaysaa, bajaaj fodhilo, waa kii lahaa moogta soo qorayay habeenkii. Marka waxa weeye ninkii maanta waxa weeye garab weyn ooga baahan yahay ya.
Qamar iyo Kaytaan baa degdego. Maxaynu ku samaynaa marka? Yeenu u dirnaa ninkii?
Horta ninkii qolooyin baa la Qolooyin baa la hadlay Nairobi joogta, Nairobi jooga.
Yeenu u dirnaa talow?
Marka waxay sheegeen in iminka hudheel baa la geeyey, waqtigan aan kula hadlayo hudheel baa la geeyey. Meeshaasaa lagu hayaa oo beeshii Garxajis iyo dadkii meesha joogay iyo Isaaqii meesha joogay meel bay ku hayaan baa la yidhi ninkii. Dee markaa waa in diyaaradda la saaraa. Dhibaatada kale jirta waxa weeye moobilkiisii iyo wixiisii oo dhan iyadaa haysata. Xataa marka la waco iyadaa qaban jirtay telefoonada. Habeen qura telefoon xataa ma qaban ninkaasi, ma garat?
Aniga waxa laygu xitaa YouTubekiisa xitaa iyadaa kala wareegto, Rayaan Bajaaj bay ku qoratay baa layidhi.
Ha, YouTube-kiisina waxa saarnaa mid horta gabadhii horaa ku yar xanaaqday oo kala wareegtay. Kan dambana Waa iyadaa kala wareegto oo ku qoratay magaceeda, ma garatay? Marka ninkan caadi baa loo bilqaystay, ma garatay? Lacag 30,000 oo doolarna waa laga qaatay. 30-ka lacagta waxba ma taraysabe, haddana ninkii waa la sixray, moogta, oo waa la taagay. Taagitaanka waxa weeye in qofka laga dhigo qof, ma garanaysaay, sida habeenkii haddii la doono wan baaba laga dhigaya, ma garatay? Waa halis weyn meesha Nairobi, waa halis, ma garatay? Marka ninkii dee in loo gurmado weyn oo diyaaradda.
Ma lagama deynay, lagama deynay. Waa in ninka Hargeysa la keeno oo culimadii loo geeyo oo Sheekh Cali Siciid loo geeyo.
Runtaa laga hadlaya, runtaa laga hadlaya, runtaa laga hadlaya. Sax, aad iyo aad, sax.
Ninkii waa la taagay. Ninka meegaa dhalay ninka? Waa in, maxaa dhahay, Hargeysa la keeno, ninka la dabiibo oo diyaarad lasoo saaro. Yaa ugu tegaya markaa halka? Yaa ugu tegaya oo kasoo kaxaynaya?
Marka qofka habeenkii waxaa la yidhi Qamar Suugaani habeenkii siduu u joogo ayuunbuu saqda dhexe qof u imanaya, qof kalena lama arkayo. Qamar Suugaani oo intuu ku garaaca, qadhow qadhow, Qamarow, berri qadada lagu keeno walba waxbaa lagu daray. Marka ninka waxaa lagu sixray, sida lai sheegay, cuntaa lagu sixray, ma garata? Habeenkii o dhan waxa markaa sida la warka waxaan ku hayaa anugu xogta, xogagaal baanay runtii, dadka qaar baa qoslaya.
Haye.
Waxaan xogta ku hayaa hooley walaashii oo sixirka wadda iyo qolo kale oo, magaranaysaa, ee sixirka rabay inay ku wareejiyaan fanaankan la dhahdo, muxuu ahaa, maalintii dhowda la sixri jiray, muxuu ahaa, Khadarkeeyo. Marka sixirkan lagu wareejiyey
Sheegayba, isagaaba sheegay, sheegay oo sidii Khadar Kenyo baa laga dhigay buuri.
ha Markaa sixirkan waxaa markii hore sixirkan waxaa, magaranaysaa, la sixiray Khadarkeeyo. Khadarkeeyo sixirkiisibaa Qamar Suugaani online ahaan lagu wareejiyey, ma garatay? Qaab online ahaana lagu wareejiyey, ma fahanta?
Oo ma online-kan miyaa la isaga gudbiyaa?
Iminka matalan oo kale, anaa oo kale matalan sixri hayaan, waa la sixray, waxaa lagu wareejinayaa qof kale oo Yurub jooga ama Spain jooga, sida Hanaayo kale ayaa lagu wareejinaya, moogta? Waa naxay.
Haye. Qalbiga, qalbiga. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka waxa weeye inaad ninkan Qamar Suugaani xanuunkan Khadar, ninka magaranaysa, ninkii Abgaal Hawiye ayaa loo sixray marka hore. Xanuunkii waxay ku wareejiyeen Qamar Suugaani. Taana ugu diidan waa taas, ma garat? Annaga xanuunka say noogu soo wareejiyeen. Ta kale, meesha waxaa isku haysta labadii saaxir baa isku haysta. Saaxir wuxuu doodayaa Khadar Keyo uu leeyahay xanuunka, magaranaysa, laguma wareejin karo. Midna wuxuu doodayaa baa la yidhi, magaranaysa, Qamar Suugaani oo she maca waxaa la yidhi gurigiisa hortiisa, Qamar Suugaani gurigiisa hortiisa waxaa isku leynaya baa la yidhi laba bisadood oo madmadow. Marka bisadaha madmadow badanaa, bisada madow, sida Nebigu sal Allahu alay wasalam sheegay, waxa weeye bisada madoowi waa sixirkii oo bisad laga soo dhigay. Dee nebiga laftiisana waa la sixray, maogta? Oo yuhuuddaa sixirtay, nin yuhuudiyaa sixray oo ceelka, magaranaysaa, ugu riday magara sixir. Waa tii dee Ilaahay soo dejiyey maacudateynka, magaranaysaa, ee qul cudu birabinaas iyo qul cudu.
Dheg bay sixirka marka sheegay tolo maxbad waxaan waxbaa laygu soo transferay gebiga kor bay qabatay be.
Shakiina.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Shakiina.
Maxaa la qaraya?
Mee horta anigoo Sheekh Mawlidaa jooga, anu waan la dagaa.
Haddaba saaxiibayaal, falanqayntii Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj arrintii dhex taallay iyo Qamar Suugaani iyo isagu markii uu maanta afka furtay ee uu sheegay in markaa la sixray, Nairobina lagu haysto oo uu ku degan yahay hadda sixir, iyo reerkiisa oo iyagu markaa sheegay in ay hadda kaba maqan tahay lacag dhan $30,000 oo la rabay markaas ama uu isagu ugu imaadayba halkan in uu ku tahriibo oo uu Maraykan ku aado, iyo xaaladii markaas gebi ahaanba sida u dhacday. Wixii kale update marka intaan isaga imaan doono ama aanu ka heli doono intaan isku imaano videodan videoga xiga, waxaa idin leenahay markaas assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.